Wasaaradda Amniga Gudaha waxay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta u caddeyneysaa in habraaca soo jireenka ah ee sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan uu si buuxda u shaqeynayo, isla markaana uu khuseeyo cid kasta oo dooneysa inay gasho ama ka baxdo garoonka. Habraacaasi waxa uu dhigayaa in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, isla markaana aan loo oggolayn in ciidan hubeysan lala galo garoonka gudihiisa. Si kastaba ha ahaatee, xalay waxaa dhacday in qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaasi, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyay in xilliga habeenkii la isticmaalo. Tallaabadaas waxay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ah ee sugitaanka amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay mar kale caddeyneysaa in habraacyada amniga garoonka ay wada khuseeyaan dhammaan muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta xilli haya iyo kuwa horeba, isla markaana aan cid laga reebayn fulinta nidaamkaasi. Dhanka kale, wasaaraddu waxay iftiiminaysaa inaanay jirin mas'uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jireen kuwa diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga ee u adeegista garoonka. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada in ixtiraamaan sharciyada iyo habraacyada amniga si loo xaqiijiyo badqabka guud ee garoonka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka caawa ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.